Caawa dee waxaan ka baqayaa farxad baan runtii. Waxaan aad iyo aad iyo mar iyo laba hablaha Habar Carfaan ee sida bilan ee quruxda ee boqoran xafladda u soo qurxiyey ayaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan idin caawa Habar Carfaan waxaan maqli jiray sideedda Sabaroon, toddobada Habar Carfaan iyo Makadoon. Caawa waa ismuujiseen, toddobadii baa jooga caawa. Cududiinnii iyo farihiinniiba waa muujiseen caawa. Waa guul, waa guul. Waxaan idinku bushaaraynayaa horta Qudbi saaxiibkay, walaalkay, caawa in badanna wuu soo socdo, anaa matalaya, anaa codkiisii ku hadlaya. Haddaad Habar Carfaanay cid uun dooran laydeen, iska dhaaf Habar Carfaan, iska dhaaf Gadabuursi, iska dhaaf Isaaq, waa Qudbi Somaliland baa haysataan Qudbi. Haddii maanta Cabdilaahi guddoomiye ku-xigeenka, haddii maanta Habar Carfaanay laydinkala hoos baxo, codkaasi liicliico, dib laydinku soo noqon maayo. Ku bishaaraysta, waa inaad soo saartaan Kaah 9-ka subaxnimo Boorame. Waa in codku bannaanka yaallaa gobolka Awdal. Waxaan idinku bishaaraynayaa caawa waynu guulaysannay. Anna waan heesayaa, waan gabyayaa. Waxaynu ku guulaysannay beesha Habar Jeclo oon halkan uga mahadnaqayo oo caawa go'aan soo saartay, go'aan masiiriya, go'aan badbaado, go'aankii guusha ayaa beelaha Habar Jeclo caawa soo saareen. Waxay soo saareen in ururka Kaah la taageero oo codka la siiyo guddoomiyaha madaxweynahana, musharaxa madaxweynahana codka la siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Calina lagu codka musharaxnimada la siiyo. Waa guul, waa guul, waa guul u soo hoyatay Somaliland. Kulmiye, Kulmiyow hodhadho, Kulmiyow hodhadho, Kulmiyow hodhadho. Waa weliba hidhidhi, weliba hidhidhi. Ina Bixi caawa waxaynu leenahay, sacabkaa ila jiibinaysaana, waan heesaya caawa. Waxaa iga dardaarana, waxaa iga dardaarana, waxaa iga dardaarana, waxaa iga dardaarana, Muuse Hawd ka yimide laga dhigay hoggaanshow. Muuse Hawd ka yimide laga dhigay hoggaanshow. Kala hubi, iska hubi, kala hubi, iska hubi. Caawaynu guulaysannay. Muuse Hawd ka yimi saasuu inagu dhaafay. Guushii bari bay ka timi. Mar haddii la yidhi ururka Kaah baynu soo saaraynaa, musharaxeennuna waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiya Cabdiraxmaan. Waxaynu leenahay, haddaan qado nin ragabaanahay yaquud, haddaan cuno qosasho codka laafyaha xarraga qaadashada koorka, qosalkaan u sheekaynaya caawa iyo qalala'aantayda, bal maxaa u qalmaad odhan lahayd Cabdilaahi Maxamed Abbanoo caawa? Maasha Allah. Caawa guushii Somaliland. Somaliland maalintii ay adkayd ee ay qirinqiirka ku jirtay waxaa badbaadiyey beesha Habar Jeclo oo go'aan masiiriya soo saaray. Waynu ku degnay, baridaynu dhulka dhignay. Maantana guushii madaxweynaha iyo ururkeenna Kaah waxaa masiirkeedii maanta kaga dhawaaqay bari beesha Habar Jeclo. Sacabka iyo ha loo garaaca durbaankaba way mudan yihiin Habar Jeclo beeshaas.
Madaxweyne ku-xigeenka qarankuna wuxuu soo galay xisbiga Wadani, taasina waa guul labaad.
Wakaa isbedel, maasha Allah, maasha Allah. Waaye, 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 waaye.
Waynu guulaysannay. Waxaa kaloon idinku bishaaraynayaa madaxweyne ku-xigeenkeennii, madaxweynihii qaranka ka soo jeeday gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Maxamed Saylici, wuxuu ku soo biiray isbeddel doonka. Cabdiraxmaan Saylicina waa isbeddel doon. Saajin iyo Muuse, Saajin iyo Muuse iyagaa jira halkay tegayaan. Ma cod baynu u haynaa maanta? Gacantii ugu dambaysay Habar Carfaan bay ku dhacday, xildhibaankeennay ku dhacday. Kulmiya markay sii nafxaraarihii ugu dambeeyey Maxamed Abiib bay ku sameeyeen. Habar Carfaan waxba uma yaallaan, Boorama waxba uma yaallaan, gobolka Awdal waxba uma yaallaan. Wayna daayeen. Ku bishaaraysta, saasay nagu daayeen. Guushii way soo dhowday. Codkeennu waxaynu leenahay nambarka lixaad, nambarka lixaad baynu leenahay ururada. Ha. Ninkaynu codkii inoo diiday, cod yaanu inaga qaadanin. Maanta kor waayeel waa wada indhow, waxbaa arkaysaan. Waxaan u malaynayaa ree Awdal waa alert, way taagan yihiin, way ogyihiin wax kasta. Waxaan idinku bushaaraynayaa guushii 34 habeen bay nooga hadhay, 34 habeen. Guntiga dhiisha isaga dhiga, guntiga dhiisha iskaga dhiga, waynu guulaysanaynaa insha Allah biidni illaah. Waxaan idin tusayaa Cabdilaahi oo madaxweynahaba halkaa imanaya. Cabdilaahi Maxamed Habane ayaa qudbigeenna madaxweynaha halkaa iman doona insha Allah biidni illaah. Taynuugu xigta markaynu kaa soo saarno, innagaa madaxweyne ka noqonayna, innagaa xukumayna dalkan haddii Ilaha yidhaa. 34-kaa cisho waar baqaa bari karawa, ree Booramow, baqaa bari karawa, iska ilaaliya. Mar haddii bari uu ku dhawaaqay caawa, innaguna bartanaynu galbeed kaga dhawaaqaynaa. Guusheennii waydinkaa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Maasha Allah. Sacabka waxaa iga dardaaranaa, waxaa iga dardaaranaa, waxaa iga dardaaranaa, waxaa iga dardaaranaa. Muuse Hawd ka yimide laga dhigay hoggaashow, Muuse Hawd ka yimide laga dhigay hoggaasho. Kala hubi, iska hubi, kala hubi waydinkaa. Assalaamu calaykum. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihin. Wasalaam. Gudoomiye, kelmadde.
Hal mar guddoomiyaha loo soo saro kaco si loo boqro loo weynay soo kaca.